Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa warbaahinta Xogta Dalka. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada aan idinkugu soo gudbin doono warka Xogta Dalka. Madaxweyne Waare oo digniin adag soo saaray. Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka oo qarka u saaran inay ku kala tagaan qodobo uu dalbaday Khayre. Dowladda federaalka oo war ka soo saartay askartii ay dileen ciidamada AMISOM. Nin hubaysan oo gaari BL ah ka dhex toogtay ganacsade. Siyaasi caan ah oo kashifay in ay socdaan shirar qarsoodi ah iyo gorgortan badda Soomaaliya. Shirka dhamaystirka maamulka hawada Soomaaliya oo lasoo gabagabeeyey. Daawadayaal, intaad daawateen waxay ahayn qodobada warkeena ugu doorka roon. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan ha iloobin inaad subscribe saarto, gambaleelkana furato si ay wararkeena kugu soo dhacaan si deg deg ah. Sidoo kale la wadaag asxaabtaada oo share gareey muuqaalkan. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo intaas ka faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo la hadlay warbaahinta ayaa digniin kasoo saaray dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Waare ayaa dagaaladaasi ku tilmaamay kuwo fidno ah oo aanan la aqbali karin, wuxuuna sheegay inay ka hortegi doonaan. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay waxgaradka beelaha diriraya inay joojiyaan dagaalka, islamarkaana ay wax waliba ku dhameeyaan wadahadal. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabelle, ayaa intaasi ku daray in maamulkiisa uu ka xun yahay dhibaatooyinkaas, waxaana uu ka digay inay sii socdaan dagaalada gobolka Hiiraan, gaar ahaan nawaaxiga degmada Matabaan ayaa waxaa kusoo laalaabtay dagaalo u dhexeeya beelo wadadega halkaasi. Dagaalkii ugu dambeeyey oo shalay dhacay ayaa waxaa ka dhashay khasaare xoogan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Xaaladda ayaa saaki degan, waxaana haatan socdo dadaalo nabadeed oo looga hortagaya xiisadaasi. Kooxda Ahlu Sunna ayaa diiday shuruudo iyo qodobo uu soo bandhigay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre intii lagu guda jiray wadahadaladii dhex maray labada dhinac. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Xogta Dalka uu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu dalbaday in heshiis kasta oo dhex maray dowladda iyo Ahlu Sunna ay sidoo kale ku jirto in la qarameeyo ciidamada Ahlu Sunna. Kheyre ayaa Ahlu Sunna u sheegay inuu doonayo in ciidamada kooxda ay ka mid noqdaan milatariga dowladda federaalka ah, gaar ahaan guutada 21aad, si ay dowladda uga caawiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolada dhexe. Qorshahan ayaa qeyb ka ah qorshaha guud ee ra-iisul wasaaraha ee dib u habeynta ciidanka iyo xoreynta dalka, wuxuuna soo jeediyey in marka ciidamada Ahlu Sunna la qarameeyo ay ku biiraan ciidamada kale ee dowladda oo qaadaya howlgallo Al-Shabaab looga saarayo meelaha ay ku harsan yihiin ee gobolka Galgaduud iyo Mudug. Si kastaba, Ahlu Sunna ayaa diiday in ay ciidankooda ku biiriyaan kuwa dowladda, waxayna sheegeen inay sii ahaan doonaan ciidamo xireed, balse ay diyaar u yihiin inay dowladda caawiyaan haddii ay mushaar u qorto. Sida aan xogta ku helnay, Kheyre ayaa uga digay Ahlu Sunna inuusan jiri doonin heshiis dhex mara kooxdan iyo dowladda haddii aysan qodobkan muhiimka aqbalin. Labada dhinac ayaa la filayaa inay wada hadallo kale oo dheeri ah yeeshaan, hase yeeshee waxay hadda kala taagan yihiin meel aada u kala fog. Dhanka kale, maalin ka hor ayay ahayd markii mid ka mida gaadiidka AMISOM uu deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ku dilay saddex ruux oo watay mooto kadib markii uu jiirsiiyey, waxaana saddexda laba ka mid a ahaayeen askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana markii ugu horreysay falkaasi ka hadashay dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee taraafikada ee gobolka Banaadir, Jenaraal Maxamed Xuseen Madaale, oo shir jaraa'id warbaahinta u qabtay ayaa sheegay in ay arkeen cabashada ehelada dadkii AMISOM gaariga jeersiisay, waxaana uu sheegay in gaadiidka AMISOM ee falkaasi geystay gacanta lagu dhigay, islamarkaana wadahadal kadib ay qirteen ciidanka AMISOM. Waxaana uu hadalkiisa intaas ku daray in dhacdadaasi ay wax ku noqdeen laba askari iyo darawalkii mootada ay diiwaangeliyeen, islamarkaana AMISOM ay sheegtay inay diyaar u tahay inay ka xaajoodo falkaasi. Ehelada dadka shilkaasi gaari ku dhintay ayuu ugu baaqay in ciidanka booliiska ay baaritaano ku hayaan sidii ay dhacdadaasi u dhacday, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay kula xisaabtamayso ciidamada AMISOM ee ka dambeeyey falkaasi. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa toogasho uu si la yaab leh nin hubaysan ugu geystay duleedka magaalada Muqdisho. Dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in.
Loo geystay nin lagu magacaabi jiray Cali Bashiir Muuse, kaasoo ahaa ganacsade. Marxuumka ayaa la dilay xilli uu hortaagnaa goobtiisa ganacsi oo ku taala duleedka Muqdisho. Dad goobjoogayaal ah ayaa Xogta Dalka u sheegay in marxuumka laga dhex toogtay gaari BL ah, gaar ahaan Homey ku socdaalaysay wadada marta Tredisha ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale, ilo dhinaca ammaanka ah ayaa inoo xaqiijiyay in gacanta lagu soo dhigay wadihii gaariga, balse waxa uu tilmaamay in ninkii dilka geystay uu ka degay gaarigiisa, islamarkaana uusan garanayn. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysay dilka loo geystay marxuum Cali Bashiir Muuse oo ka ganacsan jiray liinta. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa siyaabo kala duwan Muqdisho iyo duleedkeeda uga dhacayay fal lidi ku ah nabadgelyada, iyadoo ay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ay wadaan ciidamada booliiska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa soo baxaya xogo sheegaya inay jiraan shirar qarsoodi ah oo u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya si gorgortan looga galo muranka badda ee u dhexeeya labada wadan. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa shaaciyey inay jiraan xogo sheegaya in madaxda dowladda Soomaaliya ay gorgortan ka galayaan biyihii Soomaaliya ee dowladda Kenya muranka gelisay. Master Guuleed ayaa uga digay madaxda dowladda Soomaaliya inay gorgortan iyo wadahadal ka galaan taako ka mida dhulka Soomaaliya, waxa uuna ugu baaqay inay dhowraan madax banaanida dhulka iyo biyaha Soomaaliya. In kale, waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya shir ku saabsan heshiis ay dowladda Soomaaliya kula wareegtay maamulka iyo maareynta shaqaalaha. Shirkan oo socday muddo 4 cisho ah ayaa looga hadlayay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dadaalka loo galay in Soomaaliya la wareegto hawada iyo dhamaystirka wixii haray. Sihayaha maareeyaha hay-adda duulista hawada rayidka Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, ayaa sheegay in tallaabadani ay soo jiitamaysay muddo dheer, laguna bixiyey juhdi fara badan tan iyo markii ay maamulka hawada si toosa ula wareegtay Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Omar, ayaa sheegay in shirka ay la yeesheen hay-adda ICAO uu gabagabo u ahaa dhamaystirka guud ahaan maamulka hawada Soomaaliya ee ay ugu dambeysay wareejinta shaqaalaha oo haatan la saxiixay. Qodobada shirkan taariikhiga ah waxaa dowladda federaalk Soomaaliya u saxiixay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Shirka dowladda Soomaaliya iyo ICAO waxa uu gabagabo u ahaa dhamaystirka guud ahaan maamulka hawada Soomaaliya oo ay ugu dambeysay wareejinta shaqaalaha ee maanta la kala saxiixday. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad kala socoteen warbaahinta Xogta Dalka. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan ha iloobin inaad subscribe saarto, gambaleelkana furato si ay wararkeena kugu soo dhacaan si deg deg ah. Sidoo kale la wadaag asxaabtaada oo share gareeya muuqaalkan.